Waa inaad barataan qofka muslimka ee fiican ee cafiifka ee shanta waqti tukanaya, gaalana aan la soconin, diinta Ilaahayna ku dhaqmaya, ninkaasay lama dilayo. Kii dilana waxaa weeyaan asagay berita dhaysaa, hooy asagay dhaysaa berito. Laakiin qofka hadduu ku dhaco waxaa weeyaan qalad uu galo, lagu qabto, markhaatina loo helo qofka asaga ah, waa in la xadka laga fuliyaa weeyaan. Xadkaas anagu noo yaha nolol, qisaasta anagay noo taha nolol. Ilaahi subxaana wa tacaala baa yidhi qisaasta anagay nolol noo tahay. Ninka dhan ee aad aragtaan ee maanta Afghanistan waad garanaysaan, walaalaha Afghanistan jooga ee walaaladeen ah, waay maxaa saas loo burburinayaa? Sababta loo burburinaya maxay tahay? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid. Kuwaas xataa waxaa laga yaabaa inaad ku faraxsantihiin laynta la laynayo, waad ku faraxsantihiin. Waa lagu soo duulay intaasoo wadan, alxamdulilah, ilahi waxuu ka qaadi la'yahay, ilaa hadda wax baa laga qaadi la'yahay. Malaa'ig baa dagaalamaysa insha Allahu tacaala, malaa'ig baa u hiilinayso. Sababta waad ogtihiin, diyaarad ma haystaan, kaara ma haystaan, waxa ma haystaan. Waxaa Ilaahay jundu min junuudillahi ayaa u hiilinaya oo meeshaas ka celinaya. Soomida garan, qofka hadduu ashaatana waa walaalkiin weeyaan, inaad barataan baa loo baahan yahay. Haa, waxaa weeye qofka waa walaalkiin haddii uu laa ilaha illaa ku dhawaaqo, ma laha kanaa reer hebel ah, kanaa saasa, kanaa cad, kanaa madow, ma laha. Waxaana walaaleeya anaga idinku waxaa weeyaan tawxiidka waaye. Maanta haddaad diinta ka baxdo, ma walaalaan ahan anaga? Kanayda ani walaalkay maa. Qolka haddaan soo galo wada gaalo wada fadhido, waa inaan dad ku salaama assalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Kanayda ani walaalkay maa, ninkaas waa mujrim waaye, kaafir ah. Sababtoo Ilaahay subxana wa tacaala ayuu ku caasiyey, jannay naar ayuu yidhi ma jirto. Soo mida garan. Aniga waxaa waaye, laakiin intiina kale hadda muuqaalkiina arkay hadalkiina waxaa weeyaan intiinaas waxaan igu xukumayaa wixii qoraalkiina aan ku arko iyo hadalkiina waxaan ku arko. Haddii aa ahlu bidcu tahay, bidcada dhowr bay u qaybsantahay, bidco weyn baa jirta iyo bid yar baa jirto. Hadday bidcadiina ay tahay mid weyn, inaan kula fadhiista xataa inaan kula hadlamaa, inaan kula fadhiismaa bidcadaada. Haddii bidcada waxaa jira mid gaalnimo gaarsiisan baa jirta. Hadday bidcada haafaaf tahayna dhib male, waan kuu nasteexinayaa. Marka waa inaad barataan diinta, waa inaad barataan. Meeshan baad kusoo kalahdaan, Cabdalloo hadlaya unbaad maqasheen iyo Cabdallo kale 180 wata, waxay ku hadlayaan baad diin moodeen. Diin maaha waxaas. Diinta barta, fadhi ka kaca, waqtigiina waxaa saaca bisaaca yaa Xandala, saacadna ha la siiyo, diintana barta, saacadna meeshan soo gala. Waxa keenaya waxaa weye indhaha meeshan ku kala qaadaan. Sababta waa nila weydiinayaa, waxaan korontada iyo waxaad ku bixinaysaa waa nila weydiinayaa, waa nila weydiinayaa. Qofkaas nabiga alay sl wuxuu yidhi qofka markuu dhinto saddex arrin soo la weydiiye ma dhaqaaqayo: camalkee ka shaqaysay, halkee ku bixisay. Saddexdaas shay Ilahay hortiisa adoo tahan kama dhaqaaqaysaan. Marka waa inaad tii bahalkan aad lacag ku bixinaysaan combyuutarka, weliba aad dadkii fusuqada ah aad saxsax usoo qoraysaan iyo mujrimiinta ah ee gaalraacyada ah inaad saxsax usoo qortaan. Waxaa weeyaan taas waan lil xisaabinayaa, waan lil xisaabinayaa. Cabdullaahi soo qabso, maqal maqal ma taale, meeg soo qabso. Gabdhaha qoraal lagu yaqaanaa, fadal to the mic, wax noo sheeg annaga saxa, waan ku dhegaysanaynaa. Wax wanaag haddaad ku hadashana waynu kaa qaadani, wixii baadilana kaama qaadanayna annagu. Marka insha Allahu tacaala soo qabsada walaalaha. Cafwan, waan ku dheeraaday. Ninkaana haddii inuu soo tukaday in kala garan maayo, wuu baxaan u malaynayaa. Bal soo qabsada, Ilaahayna laga cabsado. Mujaahidiintana yaan la aflagaadeynin. Mujaahidiinta in la aflagaadeeyo wax laga sheega xaq ma aha, xaqna uma lehdiin. Shariif iyo caloolweynaha kale ina Cabdirashiidan anigaad ii ammaantaan xaq uma lehdiin, iyo waxaan dowlad ku jirna u ammaantaan xaq uma lehdiin. Waa in aad dadka xaqa wada aad la jirtaan, diinta Ilaahayna aad u hiilisaan weeyaan, diinta Ilahayna aad u hiilisaan waay. Walaalayaal, maanta maalinaan ahayn su-aal baa idin taalo. Gabar baa maalin hore meel aan ku wada jirnay, waa subaxii waxaa liigu yiri gabadhii naftay weydayba. Alxamdulilah, hadalladeeda u dambeeyey waxaa ahaayeen haa habeen ka hor bay ahayd, meel baan niqaashaan ku wada jirnay oon ka wada hadlaynay masaajidada aflagaadeeyey iyo arrimahooda aan ka wada hadlaynay. Isla subaxii waa laysoo waxaa layidhi gabadhii waa naf weyday, waa dhimatay. Marka waxaa waye nebigu wuxuu noo sheegay geeridu inay kabta ilgashigeeda ay kaaga dhowdahay, kabta ilgashigeeda inay kaaga dhowdahay. Marka kabta ilgashigeeda, kabta ilgashigeeda wax dheer ma ah, naarta iyo jannadan intaas idinka dhow yihiin. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka waxaa weeyaan is ilaaliya, waddanka is ilaaliya walaalayaal. UK bay ku dhimatay, UK Cabdiyarow, UK gabar ku dhimatay, Allah u naxariisto. Gabar fiican oo khayr bay ahayd, wadaad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo.
Jannada Allah geeyo. Runtii qof waxay aad ugu adag heer Doofaarey, reer Tuuji aad bay ugu adkeed. Aniga waan jecelaa dadka Doofaarey ku kacsan. Aniga hadda intiinan Jaa'isi iyo dhowr kalaan meeshan iyo Ansaar iyo Sahal iyo raggaa waa raggaan isku ciidankan ahaa waay. Maxaan ku jeclaaday? Nacaabka ay necab yihiin Doofaarey iyo Shariif iyo weeyaan. Ma fahanteen? Ninka waxaa waaye aad jeclaanayso waa inaad ku jeclaato. Waxaa qofka waxaad jeclaanaysaan Ilahay dartiis inaad ku jeclaato, haddaad nacaysa Ilahay dartiis inaad ku nacdaan weeyaan. Xubu fillaah walbuqdu fillaah waxaa weeyaan alwalaa walbaraa, alwalaa walbaraa weeyaan. Inaad soo dhaweysto walaalkaaga intuu diintu dhow yahay, inaad iska durkiso intuu diintu ka fog yahay. Ilaahayow may hooyada ahaato, shantaan ku siinaya, Allow may hooyada ahaato. Waxaa weeyaan waa inaad ka fogaataan dadka. Waxaa weeyaan su-aal baa hadaata lasoo qoro oon mar aan fiirinay meesha ku qornayd, waan ka baxaya, soo qabsada insha Allah.